بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. إن شاء الله تعالى caawa oo ah leylat lithnain, habeen ay soo gelayso ithnain ama yowm lithnain ay soo gelayso, oo bisha Shawaal afarteeda ku beegan, waafaqsan 24-ka bisha afraad 2023-ka hijriyaduna waa markaa 4-ta bisha Shawaal 1444 hijriya. Waxaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa nadmiga Buqyatulbaaxith ee mashhuurka ku ah marka binadmi araxbiya, nadmiga raxbiyaha oo uu iska leeyahay imaamka weyn ee Moxamed ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Alxasan Alraxbiyi Abu Cabdillaahi almacruuf bibni Mutafanina, waa caalim bilfaraa'id, waana madhabka Imaamu Shaafici, waana runtii nadmi iyo tix ay kala kulmeen ahlulcilmigu, qabuul bay kala kulmeen si badan baana waxa weeyaan shuraax iyo xawaashi marka ahlulcilmigu ay u daneeyeen, hadday tahay sharaxa Sabdumaaradiiniga iyo xaashiyada Baqari iyo xaashiyada markaa Bayjuuriga iyo xaashiyada Ibnu Qaasimka iyo xaashida markaa iyo sharaxa uu ku leeyahay Jalaaludiin Asuyuudi iyo Shinshuuriyada. Hadu way fara badan yihiin, ahlulcilmi badan ayaa aada u daneeyey oo kitaabka isaga ah iyo nadmiga markaa isku dayey inay furfuraan, isku dayey inay furfuraan. Runtii nadmigu wuxuu ku soconayaa calaa baxri rajaz, marka buxuurta shicirka mid ka mid ah oo baxru rajazka ah, oo bacdu ahlilcilmi yidhaahdaan siduu u fudud yahay daraaddeed malaa nadmiba maaha ee xagga nasrigaabuu u dhow yahay. Marka baxrigaasuu ku socon doonaa oo baxrulcilmi ah, oo had iyo jeer cilmiga buxuurta had iyo jeer lagu keeno qaalibka ah. Abayaaddiisu waxay ka koobnaan doonaan 176 bayd ayaa ay ka koobnaan doonaan. Runtii si aada u qiimo badan ayuu u soo ururinayaa fanniga dhaxalka, iyadoo ay jiraan abwaabu ka tegey oo hadday tahay qismu tarikaadkii iyo masalan raddigii iyo dawil arxaamtii iyo abwaabuu ka tegay oo ay ahayd in lagu daraa baabka way jirtaa, laakiin inta uu tilmaamay ayaa kifaayo badani ku sugan tahay. Imaamka raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waana culimmadii qarnigii lixaad oo dhimashadiisu 577-kii, 79-kiina waa la yidhaahdaa, 577-kii hijiriyada inuu dhintay ama 79-kii, 497-diina wuu dhashay. Marka waa imaam ka mida a'immada madhabka Imaamu Shaafici. Runtii nadmigiisuna barako badan buu leeyahay oo ummaddu kala kulantay, aad iyo aad baana loo daneeyey sidaa aynu tilmaannay. Waxaynu jecel lahay Inaynaan sida had iyo jeer mabaadi'ulcashara la yidhaahdo, inaynaan waxba mabaadida fannigan aynaan waxba dabagelin, laakiin si kooban aynu u tilmaanno waxyaabo ka mid ah innagoo koobayna. Runtii cilmulfaraa'idku ama cilmiga dhaxalku waxa uu quseeyaa waxyaabaha had iyo jeer bani aadamku isku dulmiyaan, waxyaabaha had iyo jeer bani aadamku xadgudubka iyo dulmiga ay iskaga sameeyaan, oo ah nafta iyo maalka iyo sharafta, intaba waa qusaynaya oo xidhiidh buu la leeyahay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xajkii xajat lwadaac, xajkii xajusagootiga ee uu xajiyey nebigu sala allahu calayh wasalam, ee maxfalkii ugu weynaa ee ummadda muslimiintu ay wakhtigii nebiga isugu timi sala allahu calayh wasalam, dhowr jeer buu soo celceliyey khudbadda ku saabsan inuu ka hadlo dhiigga muslimka iyo sharaftiisa oo meel ay iskaga dhacaan iyo maalka inay iskaga xadgudbaan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay dhiigaggiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinnu waa xaaraam oo dhexdiinna xurmo ayay ku leeyihiin, sida beledkiinnani xurmo u leeyahay oo markaa xaramkii ah, bishiinnani ay xurmo u leedahay oo bilihii xurmada lahaa ka mid ahe Dilxija, maalinkiinani uu xurmada u leeyahay ayay xurmo u leedahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam umuuraha had iyo jeer bani aadamku isku dulmiyaan maalinkaa wuxuu u soo bandhigay usluub aada u xeel dheer oo muujinaya masalan nebigu sala allahu alayh wasalam arrintaa iyada ah sida uu u weynaynayo. Waa marka koowaadee kulan laysugu yimaado kii ugu ballaadhnaa ayuu kaga hadlay. Waa midda labaadee wuu soo celceliyey oo waxa weeyaan khudabka xajka dhaca saddexda dambeba wuu ku keenay. Afarta khudbadood ee masalan madhabka shaaficiyadu sheegaan mid way ka horaysaaye saddexda kaleba waa uu ku soo celceliyey arrintaa, hadday Carafo tahay, hadday Dilxija hadday tahay maalinta yowmu naxriga ee tobnoodka iyo maalinka labiyo tobnoodka intaba sala allahu calayh wasalam. Waxaana uu u soo bandhigay usluub nafta soo jiidanaya, waayo wuxuu ku keenayey calaa sabiili alistifhaam, qaab su'aaleed, oo masalan ayu shahrikum haadii, ayu baladikum haadii, ayu yowmikum haadii, su'aal ahaan buu ku keenayey. War bishiinani waa tuma, war beledkiinani waa kuma, war maalinkiinani waa ayo, waa maalinkii. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam calaa sabiili alistifhaam uu ku keeno qaab su'aaleed ee saxaabadu yidhaahdaan allah wa rasuuluhu aclam, markiiba uma jawaabayn, wuu aamusayey si ay shawq iyo kalgacal ugu qaadaan umuuraha iyaga ah iyo weynankooda. Wuu aamusayey ilama aanu u malayna bay yahdeen inuu magacaba ka bedelayo, magac cusub u bixinayo. Waxaad arkaysaa siduu u soo jiidayey. Maca daalika waxa uu ku booriyey inay bulshada kale gaadhsiiyaan. Faliyuballiq ashaahidu alghaa'iba, ka jooga ka maqan ha gaadhsiiyo. Iyaguu markhaati geliyey, war maydi gaadhsiiyey? Markaasay yahdeen haa, waadna gaadhsiisay. Allaahuma fashhad, Allah ayow markhaati ka noqo. Ilaahayna waa markhaati gashada, iyagana waa markhaati gashada.
Umuuraha uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa u weyneynayey dhaxalku wuu quseeyaa, oo nafta iyadaan maalba meesha oolin marka laga wada hadlayo qisaas iyo naf la jaray, dee qisaasta waxa yeelanaya ila maaluun lama dhaxle ee cidda dhaxalka leh. Waa shay dadka dhaxalka lehi wada yeelanayaan, midna aanu la keli noqon karin. Haddii mid ka mid ahi ka baxana xaqaas ay waayayaan oo xaqii qisaasta way waayayaan. Marka waxaa dhici karta waxa la dhaxlayaa inuu dhiig yahay oo weliba qisaas ay ka dhalanayso ayaa dhici karta, oo la yidhaahdo dhaxalka qisaasta yaa leh iyadaan maalba meesha oolin. Waxaa dhici karta waxaa la dhaxlayaa inuu aymaan yahay, aada dhaar dadka u dhaxlayso, qofba intaasuu dhaarta leeyahay aada leedahay, oo meeshaba aan wax maalahi aanu oolin. Waxaa dhici kartaa inay tahay xuquuq kale oo xaddulqadfi oo kale, qofkaad dhexlaysay oo zina lagu tuuray kadibna sidaa ku dhintay, xaddulqadfigii inaad dhaxasho oo aad rabto ciddii ku xadgudubtay inaad xadka ka goosato. Waxaa dhici karta shufco inay tahay oo maal markaa iyadu xidhiidh la yeelanaysa. Waxaa dhici karta maal caadi ahoo la dhaxlaya inay tahay. Marka cirdigii iyo sharaftii oo xadulqadfi lagu sameeyey, naftii oo qisaasi ka dhalanayso, maalkii, saddexdaa nebigu ka hadlayay sala allahu alayh wasalam ee bulshadu isku dulmido, intaba dhaxalku waa quseeya. Waa midda kale ee waa waxyaabaha muujinaya islaamku siduu bulshada ugu cadaalad sameeyey, oo aad arkayso bixikmatin baaliqa, xikmad xeel dheer Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu cid kale u dirin dhaxalka qaybintiisii, Alla isagaa qaybiyey. Arkaanta islaamka, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, waxaad arkaysaa sunnadaa faahfaahisay, oo iminka salaada si loo tukado lama garteen haddaan sunnadu caddayn lahayn. Qur'aanku si duuduuban unbuu u sheegay, laakiin faraa'idku sidaa wuu ka duwan yahay. Saddex aayadood buu Alla ku bastiyey oo ku balballaadhiyey. Inta sunnadu tilmaantay aad bay u yartahay. Binasi alqur'aan baa lagu caddeeyey, Ilahay isagaa tawalliyey. Maxaa yeelay bani aadamku had iyo jeer dhaxalku haalibka maalku ku saabsanyay inta badane, umuurahan kalena isagoo xidhiidh la lehe, bani aadamku waa maal jecel yahay. Likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal, xadiiska Tirmidiga saxiixa ah. Ummad kastaa wax lagu imtixaamay leedahay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Ummaddayda waxaa lagu imtixaamayaa maalka. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, maalka waxaad jeceshihiin marka waxa weeyaan jacayl weyn baad jeceshihiin. Marka runtii bulshadu maalka way ku diran tahay, sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu isagu u qaybiyey, cidna aan kale aan loo dirin. Waayo bani aadamku ma garan karaan ma xagga waalidkaa dhow, ma xaggan kalaa dhow, xaggee bay ka dhowdahay. Laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, fariidatan min Allah. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa ubadka iyo waalidka inaynaan garanayn ka waxa weeye inoo weyn xagga nafci ahaan, bal waa farad Ilaahay jaray sidan wax loo qaybinayo. Sidaa daraaddeed baad wakhtiyada qaarkood waxaad arkaysaa haweenayda muslimadda ahi ninkii ay la sinayd mar isku in bay qaataan, marna ninkaa badsada, mar gabadhaa badsataa, marba sibay noqotaa. Waa xikmad Ilaahay uu ka leeyahay oo xeel dheer, waana wax muujinaya bani aadamku siduu xidhiidhka u leeyahay iyo qiimaha dhexdiisa ay tahay inuu ilaashado. Imanka qolyaha kale Ee iyagu aan diinta islaamka haysan, wakhtiyada qaarkeed shaksigii dhammaa xayawaan baa dhaxlaya kale. Taas ha baciidsanin. Soomaalideenna lafteedii ayay inagu soo dacal dhowday oo ina soo gaadhay wax ka mid ah. Wakhtiyada qaarkeed su'aalaha lay weydiiyey waxaa ka mid ahaa nin yidhi masalan nin xigaalka ah oo annaga ah xigaalki markaa dhaxalkiisii buu yidhi ey baa dhaxlay. Ninkii dhammaa ey baa dhaxlay, annaguna eygii baanu sii dhaxlay markuu dhintay. Ma is leedahay nin Soomaaliya ey dhaxlay? Waxaan ugu jawaabay, ma taqaanaa, war waa xaqiinnii oo alla idinka soo celiyey, iska qaata. Marka wuxuu weydiinayaa sax ma tahay? Waayo shaksigii iyaga ahaa ey baa dhaxlay oo markii horu malaa noolaaba u sii qoray, markii dambe eygii dhintay ayaa qaraabadii loo baahday shaksiga dhintay, marka eygiiba iyagu sii dhaxleena la soco. Laakiin islaamku waxaa ma yaqaan, waa nooc safah ah, waa nooc maangaabnimo ah oo qaab daran. Islaamku laakiin wuxuu ilaalinayaa bulshada iyo say isugu xidhan tahay. Waynu arki doonnaa asbaabta laysku dhexlayo, hadday guur tahay, hadday qaraabo tahay, iyo hadday tahay cid waxa weeye shaksiga xoraysay oo abaalka xoraynta ku yeelatay, waynu arki doonnaa. Waxaa kaloo xusid mudan bani aadamku baabka dhaxalka afar bay ugu qaybsamaan. Qolo iyagunbaa wax dhaxla, iyaga lama dhaxlo. Qismun yarihu walaa yuurathu. Qolo iyagaa wax dhaxasha, iyaga lama dhaxlo. Wa hum alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Qoladaasi waa nebiyada, iyagu iyagaa wax dhaxla, iyaga cidima dhaxasho. Si aan qofnaba u jeclaysan geeridooda, si aan qofnaba u tuhmin inay xoolo urursanayaan, waxa weeye iyaga cidima dhaxasho, wax looga hadhaa ma jirto, cidina ma dhaxasho. Laakiin iyagu qaraabadooda waa dhaxlayaan. Qaybi laa yarihu walaa yuurathu, iyana ma dhaxlaan wax, iyana lama dhaxlo. Waa almurtad iyo walcabdu. Masalan qofkii diinta ka baxay ee muslin ahaan jiray diinta ka baxay, isna la dhaxli maayo, isna cid dhaxli maayo. Maalkiisuna waa fay-un lilmuslimiin, muslimiintuu fay u yahay. Waxaa la mida addoonka. Addoonku waa cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shay, isna wax ma dhaxlo, isna lama dhaxlo, oo wax laga dhaxlaba ma leh, isna ehelkiisii dhaxli maayo. Qayb cinda almadhab, madhabka Imaamu Shaafici marka loo eego, madaahibta kale bay ka duwanaanayaan, qayb ka mid ahi. Qolada saddexaad maalan yuurathu walaa yarihu, isagaa la dhaxlaa, isagu cid ma dhaxlo. Isagaa la dhaxlaa, laakiin isagu cid ma dhaxlo. Kaasi waa mubacadka, waa badh xorowga, waa ka badhna xorta yahay mubacadka, badhna addoonka yahay. Qaybta uu xorta yahay wixii uu ku helay waa laga dhaxlayaa. Qaybta uu xorta yahay wixii uu ku mulkiyey waa laga dhaxli, laakiin isagu cidnaba dhaxli maayo. Si aan axkaamtii aanay u soo bixin, axkaamtii faraa'idka iyo dhaxalka, wax aan nas ku sugnaanin, masalan bimacna almansuusna aan lahayn, macno wax la nasgareeyeyna male, nasna maaha. Oo masalan inantii la dhalay oo kale, Ilaahay markuu yidhi wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, inanta la dhalay hadday mid qura tahay xoolaha bar bay leedahay. Hadday mubacadad noqoto, qaybi xor tahay, Waxaa dhici karta qaybtaa xorta ahi inay noqoto badh, dabeedna ay rubuc wax ku dhaxasho. Waxaa dhici karta inay rubuc tahay oo dabeedna ay thumun wax ku dhaxasho, 8 meelood meelaha. Waxaa dhici karta inay wax kale tahay, dabeedna maxaa soo baxaya? Axkaam sawaaban oo aan la garanayn, axkaam sawaaban oo dhalan bedelan oo aan la garanayn, oo wixii qof caadiyaba aanu noqonayn. Si shaaficiyadu aanay taasi u dhicin, waxay yidhahdeen mubacad annagu dhaxal siin mayno, wax dhaxalo aan u haynaa ma jirto, laakiin isagu inta uu mulkiyey xornimada ku mulkiyey waa laga dhaxlayaa, oo sidii caadiga ahayd ee dhaxalkii la yaqaanay ayaa looga dhaxlay. Laakiin isaga jaanibka uu wax ku dhaxlayo iyo jaanibka uu wax ku dhaxli waayayo, waxaanu rajaxaynaa jaanibka dhaxal la'aanta, jaanibkaasaanu rajaxaynaa, marka waxba siin mayno. Marka qoladaasina iyagaa la dhaxlaa, iyagu waxba ma dhaxlaan. Dadka wixii intaa ka soo hadhaa yariu wa yuurathu, isna waxbuu dhaxlaa, isna waa la dhaxlaa. Markaynu intaa ka nimaadno fanniga dhaxalku, sida Jalaaluddiin Usuyuudiba uu tilmaamay ashbaaha iyo keyrkiiba, waxa uu u baahan yahay saddex cilmi. Haddaad wuxuun ka fahanto si wacan buu kuugu baxayaa isla markiiba. Cilmu nasab, dadku waxay isu noqdaan iyo siday wax isugu yihiin, maaha qabaa'il in lagu barayo, laakiin marka adeer la yidhaahdo maxaa looga jeedaa kutub ahlilcilmi, marka ayeeye la yidhaahdo maxaa laga wadaa, masalan marka la yidhaahdo eedo maxaa laga wadaa. Cilmu nasab, dadku say wax isugu noqdaan inaad fahmi karayso. Weliba inkaari waxay ka timaadaa oo saad u fahantaana ay adkaanaysaa waxa la yidhaahdo mutashaabihu nasab, nasabka isu egeg ee isshabbaha, dadka xigaalkaahi markay isguursadaan ee isku noqnoqdaan waxaa ka soo baxaa wax sawaaban oo aanad fahmayn. Waynuna arki doonnaa insha allahu tacaala. Waayo wakhtiyada qaarkood waxaa soo baxaya kanna kan adeer rumuu u yahay, ka kalena adeer rumuu u yahay, laba adeer rumayso ah baa kugu soo baxaya. Yaa cammi yaa cammi ay taagantahay, waar adeer adna waar adeer, laba adeer baa la iska horgeynayaa mogta. Marka haddii dadku isku noqnoqdo culays baa yimaada. Markaynu insha allah baabka dhex gallo ayaan idin tusi doonaa, tusaalihiisa aynu arki doonaa, iyadoo wixii isku walaaqantay oo masalan kanina guursaday laba isdhalay iyo laba isdhalay isguursadeen, oo odayguna inantii gabadhaasi wadatay guursaday, inankuna islaantii guursaday, laba ciyaal ay dhasheen, waxay isu yihiinba aad yaabi doonto, dabeedna marnaba isku wareeri doontaa. Waynu gaari doonaa haddii Ilaahay idmo, markaynu dhex gallaa baynu arki, laakiin iminka waxba kusii hordhici mayno. Marka cilmu nasabka inaad fahantaa waa muhim. Weliba Soomaalidu siday dadka ugu abtiriyaan waynu baraarujin doonaaye, qaabkay u yaqaanaan iyo qaabka sharcigu u yaqaanaa waa kala jaar, iyo ku khaldin weligaa Soomaalidu. Soomaalidu markay kugu yidhaahdaan qofka iyo qofkaasaa wax dhaxlaya, aad ha u dhegaysan, ka fiirso. Waxay kuu sheegayaan waa wax maqluuban, wax caadiya maaha, aada uga fiirso. Markiiba waxaad ku tahdaa qofka magaciisa ii yeedhi, ka kale halkuu ugu imanayana ii sheeg. Waayo wakhtiyada qaarkoodna waxay kuu sheegayaan labadan qofee isu yimi meesha laga abtirinayaana waa meydka, meydkaa la rabaa in laga soo abtiriyo. Markay doonaan ka abtirin maayaane waxay kuu sheegayaan labada wada jooga say isaga joogaan bay ku odhanayaan shiikhow dhaxalka waxa isugu yimi inan iyo eedo. Inan iyo eeddadaasi waa khalad, way ku khaldayaan iyo ku khaldeen. Waayo eeddadu waxaynu arki doonaa dadka dhaxal kale kuma jirto, waa dawil arxaam, dhaxalba ma yeelato, iyadoo dee xigaalkaba la waaya mooyaane. Laakiin markan ay sidan kugu leeyihiin waxay uga jeedaan Inantii meydku dhalay iyo walaashii, halkay kaa odhan lahaayeen meydku wuxuu ka tegey inan iyo walaal, ayaa maxay kugu odhanayaan? Inan iyo eeddaa meesha joogta. Markaasaad markiiba odhanaysaa eeddada meesha ka saar. Eeddadanaad ka saaraysaa waa walaal, way ku khaldayaan, way ku khaldin. Waxaa taa eeddadaad sheegaysaa iyo eeddo u tahay dheh, ma meydkay u tahay mise tan yaree la dhalay bay u tahay? Marka cilmu nasab inaad fahantaa waa muhim, bulshadu say wax isugu noqoto iyo magacyada loo kala yaqaano waa muhim. Kaasina wuxuu xidhiir la yeelanayaa kitaabu nikaax, baabkaana waa inaad waxoogaa fahmaysaa. Marka cilmu nasab, cilmu lxisaab, cilmiga xisaabtana inaad wax ka fahantaa waa muhim. Xisaab inaad wuxuun ka garanaysaa markaad rabto inaad wax dhaxasho waa muhim. Qodobka saddexaad cilmulfatwa bay yidhaahdaan. Cilmulfatwa, cilmulfatwa waxay uga jeedaan qof kasta qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ugu sheegay ee uu leeyahay, qofba qofka kale markuu la joogo wuxuu leeyahay waa inaad garan karaysaa. Oo aad tahdaa kani kan hadduu u yimaado kanna intanuu yeeshaa, ka kalena intaasuu yeeshaa, haddii kan iyo kan isu yimaadaan way isxijaabaan. Waa inaad cilmulfatwa qofba qadarka uu mudan yahay waa inaad garan karaysaa. Marka umuuraha inaad fahantaa waa muhim. Saddexdaa cilmi hadduu kuu baxo si hawl yar ayaad markaa fanniga u fahmaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan fannigani saddex rukni unbuu ku fadhiyaa. Wadaadkuna raximahu llahu tacaala raxmatan waasica fannigan kamuu hadal shuruuddiisa iyo arkaantiisa, waa abwaabta uu ka tegey ee muhimka ahayd, laakiin waxa uu ku fadhiyaa saddex masalan rukni oo in waxa weeyaan la ilaaliyo ay muhim tahay, oo cilmiga dhaxalkuba intuu ku wareegayaa inahaasuubay noqon. Wa waarithun muwarithun mawruuthun arkaanuhu maa duunaha tawriihu, saaxib alburhaaniya waa ka odhanaya macnaha macno ku dhowisna waxaa yidhi Jacbari oo a'immadii shaaficiyada labaduba ay yihiin. Wa waarithun mid wax dhaxlaya, muwarithun ay wa muwarithun cadfun bikayri caadif, iyo mid dhaxal bixiye ah oo dhaxal siiye ah calaa siiqati ism faacil, muwarith, muwarith la yidhaahdo. Mawruuthun iyo wax la dhaxlayo, waa mid wax dhaxlaya, mid la dhaxlayo iyo wax laga dhaxlayo. Saddexdaa qodob weeyaan. Saddexdaa qodob inaad fahamtuun baa muhiim ah. Shaksigu goormuu wax dhaxlaa, ama uur ha ku jiro ama caadi ha u noolaadee, goormuu wax dhaxlaa, goormaase shaksigan la dhaxlaa oo aad dhaxal ku yeelanaysaa, maxaase laga dhaxlaa ee dhaxalgala. Saddexdaa qodob markaad fahanto waxa weeye arrinku wuu kuu soo dhowaanaya. Inta maantaba lagu wareegayaana waa intaasu, waa kanna dhaxal buu leeyahay, kanna waa la dhaxlay, qadarka iyo waxaana waa laga dhaxlay, waaba intaaba dhaxalku intuu ku wareegaya waa intaa. Dhaxalku shan xuquuqood waa ka ugu dambeeya. Shan xuquuqood oo shaksigan dhintay ku tacalluqaya waa ka ugu dambeeya. Shanta xuquuqood waxaa ugu horeeya masalan alxaqu almutacalliq bicayni tarika, xaqa wixii ku tacalluqaya tarikada caynteeda, waxaan laga tegay lafahaanteeda xaqa ku tacalluqaya baa lambar kow ah. Masaladaasina waxay muuqataa faa'iidadeedu markay xooluhu yaraadaan, haddii kale kuu muuqan mayso hamaradeedu, laakiin hamaradeeda iyo faa'iidadeedu waxay ku muuqanaysaa markay xooluhu yar yihiin. Masalan shaksigii waa dhintay, hal neef buu ka tegay oo adhi ah tusaale ahaan, neefkana zaka ahaan baa loogu leeyahay, zaka ahaan baa loogu leeyahayoo 40 adhiyo uu lahaa ama 100 adhiyo uu lahaa iyo xabaddaa qura ka hadhay, zakadiina waa lagu leeyahay. Miyaynu ku aasnaa mise zakadii baynu ka dhignaa? Maye, zakadii baynu ka dhigaynaa, ku aasi mayno. Aasidda waxaa ka horeeya xaqa ku tacalluqa caynu markaa tarika, shaygan uu ka tegay lafahaanteyda. Waxaynu odhanaynaa kan malihide, kani waa zakadii, waa dhiibaynaa. Muslimiintaynu odhanaynaa warde ha la aaso, ama ciddii isaga biilinaysay ee uu biilka ku lahaa, ama bangiga muslimiinta, ama dadka kale qaniyada muslimiinta wax haysta. Shaksigan innagaa aasidiisa laynaga rabaa, laakiin neefkan muu lahaa, waa zako. Waxaa ka mid ah hadduu hal neef ka tago, neefkana cidi rahan u haysato. Hadduu doono gaadhibaa buu leeyahay, gaadhigiiba cid buu u rahmay oo rahan u haysata, hanti kalena ma haysto, waanu dhintay, ka aasi mayno, kama aasayno. Waayo gaadhiga ha lahaadee isagoo nool baa lagala wareegay oo lagu yidhi war ku aamini mayne, gaadhiga iska soo wareeji. Ninkii gaadhiga ka haystay haddaad u tagto oo ku tidhaahid inaadeer ninkii dhimay iyo gaadhiga aan iibinno oo aan ka aasne, aasidda miyaan kaa xigaabuu ku odhanaya, dee aan wada aasnayna male, aniga tayda ha eeganin, tan isagoo nool baan kala wareegay. Marka mar haddaan baaqi ka soo hadhayaa jirin oo lagaba yaabo in isagu dheeraad ku yeesho, aasidda iyo shayga caynta maalka ku tacalluqa caynta la hormariya. Ilaa 15 mas'alo ayaa sidaa noqota. Marka xaqa ugu horeeya qofka dhintay waa xaqa caynta uu ka tegay ku tacalluqaya, waa kow. Xaqa labaad waa mu'anu tajhiiz wax la yidhaahdo, waa kharashka diyaar garaynta. Haddii aan cayntii cid gaaroo ka haysataa jirin, xaqa labaad waa in laga aaso. Maalkii uu ka tegay waxaa ku tacalluqaya in laga aaso intaan dhaxal loo gudbin, aaskaa ka horeeya, waa in laga aasaa. Qodobka saddexaad, adduyuun almursala, dayaalka iska sii daysan ee aan rahan lahayn. Marka laga aaso dhaxal jiri maayo ilaa daynka laga bixiyo. Daynkaa lambar 3 noqonaya. Haddii meher lagu leeyahay uu yahay, haddii cid kaloo dayn kule ay tahay, horta xoolaha daynka waynaynu ka saarnaa, weli dhaxal lama gaadhin. Markaynu daynka ka saarno wixii soo hadhaa ayaynu odhanaynaa misna qodob afraad, dardaaran ma jiraa. Dardaaranku waa qodobka afraad wey. Saddexdaa marka meesha laga saaro, qodobka afraad ayaa dardaarankii ah. Waxaynu odhanaynaa wax ma dardaarmay si aanu uga saarno xoolaha cid ajnabiya oo aan dhaxal ku lahayn oo wax uu u dardaarmay ma jirtaa mise ma jirto? Haddii la yidhaahdo ma jirto, ama cid dhaxalleba uu wax u dardaarmay oo ay qoladii dhaxalka lahayd tidhaahdo oggolaan mayna inay qaataan, qodobka shanaad baa dhaxalka noqonaya. Afartaa qodob marka la waayo meesha laga saaro, qodobka shanaad baa dhaxalka ah. Marka shanaad dhaxalka weeyaan. Ta aynu markaa rabno inaynu derisnaa taa weeye. Bal markaa innaga oo iska soo koobkoobayna, maadaama wakhtigu iska cidhiidhiyoon yahay oo dee maalmo koobana haysataan, waxaan samaynayaa inaan nadmiga u gudbo. Naadimka raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, inaan nadmigiisa u gudbo ayaynu markaa bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalu ma nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilahi cala ma ancama xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcamaa, uma asalaatu bacdu wassalaamu cala nabiyin diinuhu lislaamu.
Muxamadin khatamu rusuli rabbihi waaalihi min bacdihi wasaxbihi. ونسأل الله لنا الإعانة فيما تواخينا من الإبانة عن مذهب إمام زيد الفرضي، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له عبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند الكل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حبه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفرادكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابعي لاسيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Naadimku raximah llahu tacaala raxmatan waasixa tixda uu tiriyey waxa uu yidhi kadib markii uu ku furfurtay Ilaahay isimkiisa oo bismi illaahi araxmaan araxiim, oo had iyo jeer kutubta la alifayo lagu furfurto, shicirkana cala saxiix araajix min aqwaali ahli ilcilmi waxa gelaya axkaamulkhamsaha, axkaamulkhamsaha gelaya. Marka mar hadduu shicri diiniya yahay in lagu furfurto waxa weeye kullu amrin dibaalitii bay geli, wax karaaha ana ma laha cala saxiix araajix min aqwaali ahli ilcilmi. Oo wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu lama gelinayo, maadaamuu yahay shicir diini ah oo waxa weeye diin lagu darsayo. Marka wuxuu yidhi: awalu maa ka ugu horeeya, awalu ka ugu horeeya maa shay nastaftixu ay naftatixu aan ku furfuranayno almaqaala hadalka, waa masdar miim yahay, bimacnaa alqawla hadalka waxaynu ku furfuranayno waxa ugu horeeya bidikri xus weeye aynu xusayno xamdi rabbinaa rabbigeen mahaddiisa xus aynu xusayno weeye, tacaala alla sarreeye. Naadimku raximah llahu tacaala raxmatan waasica ugu horreyn wuxuu yidhi: awalu maa ka ugu horeeya nabtadi'u muu odhan ee nastaftixu buu yidhi, iyagoo isku macno ah. Ahlulcilmigu waxay leeyihiin waa min baabi tafaa'ul alfa'lu alxasan weeyaano, masalan min alfahmi buu rabaa had iyo jeer qofka in quluubta loo furo oo cilmiga loo furo. Istiftaax waxay muujinaysaa nooc fahan ah. Marka wuxuu leeyahay waxa ugu horeeya ee aan ku furfuranayno alla quluubteenna cilmiga ha u fure ee almaqaala ay alqowla hadalka waxa ugu horeeya aynu ku furfuranaynaa bidikri dikriga weeye xamdi rabbinaa rabbigeen mahadintiisa, rabbigeen tacaalaa sarreeye, culuwi mutlaqa buu Ilaahay iska leeyahay, sarrayn dhammaanteed, hadday tahay culuwu alqahri waalghalaba iyo hadday tahay masalan culuwu lmartaba iyo hadday tahay culuwu daat, intaba alla waa leeyahay. Daat ahaan waa sarreeya, sharaf ahaan waa sarreeya, awood iyo qaalib noqoshiyana cid markaa u beegtoomi kartaa ma jirto. Korrayn dhammaanteed alla iskale. Marka wuxuu yidhi rabbigeen mahadintiisaynu ku furfuranayna, waana kan ka dhabeeyey oo wuxuu yidhi: falxamdu lilaahi, mahad allah iska leh, mahad jinsiga mahadba allah iska leh, say u dhan tahay. Calaa maa ancama ay calaa incaamihi ay liajli incaamihi, inuu inoo nicmeeyey darteed buu alle ku mahadsan yahay. Isagoo mar kastaba alle mahad iska leh oo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal ay tahay, misna inuu inoo nicmeeyey darteed Ilahay isagaa ku mahadsan. Falxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay calaa maa ancama ay liajli incaamihi, inuu inoo nicmeeyey darteed Ilahay isagaa ku mahad leh. Xamdan masdar mu'akad bificlihi baa ka dhig mafcuul mutlaqi.
Ay axmaduhu, waan mahadinayaa Ilaahay, xamdan mahadin baan mahadinayaa, xamdigaasiyoo yajluu uu Alle ku faydayo, bihi ay bisababihi, xamdigaa mahaddaa sababkeeda Ilaahay uu ku faydayo, can ilqalbi, qalbiga uu kaga faydaya, alcamaa, indhala'aanta. Ilaahay waxaan mahadinayaa buu leeyahay mahad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbiga kaga faydaya indhala'aanta iyo aqoon darrada. Inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilahay waa ka tilmaamaya munaafiqiinta iyo gaalada iyo inaanay waxa weeye indhahan aragtida inaanay la'ayn, laakiin basiirada qalbigay la'yihiin oo qaluubtooda qafilan. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa mahad celin Ilaahay uu qalbiga jahliga iyo waxgarad la'aanta kaga faydayo, oo sabab inoogu noqonaysa sabab almasiid in Ilaahay cilmiga inoo kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilma lain shakartum laaziidannakum. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacala u shukridaan, Alla weydii kordhinaya. Marka waxaan Ilaahay mahadinayaa mahadin uu qalbiga jahliga kaga qaadayo oo Ilaahay uu igu nicmaynayo. Uma intaa kadib asalaatu ammaan, bacdu intaa dabadeed, iyo wasalaamu ay wasalaamatu iyo nabadgelyo, saa waad odhan kartaa. Wasalaamu maadaamuu ism min asmaa'i illaahi tacaala uu yahayna, ay wa xifdu salaamina waad u qadari kartaa oo mudaafaad soo qadari kartaa. Allaha salaamka ah ilaalintiisu calaa nebiyin, nebi korkii ha noqoto, oo Ilaahay markaa ammaan iyo nabadgelyaba alla ha usii ziyaadiyo calaa nebiyin, nebiyo diinuhu diintiisu alislaamu islaamnimo ay tahay. Ambiyadoo dhanba diintoodu islaamnimay ahayde. Waxa weeye millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiin. Markaa nebi ay diintiisu islaam tahay oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, ammaan iyo nabadgelyaba korkiisa ha noqoto. Muxammadin halkaa waad ka bedeli kartaa oo nebiga waad ka bedeli kartaa. Muxammadin waad odhan kartaa, Muxammadunna waad odhan kartaayoo markaa khabar mubtadihiisa xadfanya waad ka dhigi kartaa. Muxammadin ay calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa ha noqoto. Khaatami rusli rabbihi, khaatami iyo khaatimi labaduba waa caadi. Khaatami kaasoo ah shaambadii lagu gebagabeeyey rusli rabbihi, rusushii rabbigii, markaynu ta'da fadxinno, ama khaatimi kii gebagabeeyey ee soo markaa dhammaystiray rusli rabbihi, rusushii rabbigii, Muxamed kaasoo ah kii rusushii rabbigii dhammaystiray. Wa aalihi ehelkiisiina markaa naxariis iyo nabadgelya korkooda ha noqoto, ammaan iyo nabadgelyaba, min bacdihi isaga dabadii, iyo wa saxbihi saxaabadiisii korkooda ha noqoto. Markaa sheikhu waxa uu furfurtay bisinkii iyo Ilaahay mahadintiisii, xamdaladii iyo salligii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ehelkii iyo saxaabadii ayaa uu kitaabkiisa nadmiga ah ku furfurtay. Markuu intaa tilmaamay ducuu raaciyey, wuxuu yihi wanas'alu allaha, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, lanaa inagu alicaana, kaalmayn ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allah inoo aqbale eh. Wuxuu yidhi Alle waxaynu weydiisanaynaa kaalmayn uu inoogu kaalmeeyo fii maakii tawkhayna aynu u qasdinay ee markaa ku talagalnay oo minal ibaana caddayn ah. Waxaynu ku talagalnay inaynu caddayno in Alle inoogu kaalmeeyo ayaynu su'aalanaynaa buu yidhi. Oo maxaynu caddaynaynaa? Can madhabi imaami Zayd Alfaradi, caddayntaasoo ah can madhabi, madhabkii iyo halkii uu ku tegey alimaami, imaamkii kii lagu dayan jiray oo Zayd Alfaradi ay Alfaradiy, Zaydkii waa Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray ee Alfaradiy dhaxal yaqaanka ahaa, Zaydkii dhaxal yaqaanka ahaa, saxaabigaa madhabkiisii inaynu caddayno waa arrinkaynu u qasdinaye, Ilaahay ha inoogu kaalmeeya buu leeyahay. Oo maxaa faa'iidaha ku sii jira? Idcile ee sababku waxa weeye kaana wuxuu ahaaday daaka kaasi Min ahami alqaradi, ujeeddooyinka kuwa ugu muhiimsan buu ahaado inaad cilmi diineed oo weliba madhab dariiq sax ah ku socda oo xuquuqda bani aadamku hadday tahay mid dhiig iyo hadday tahay mid cirdi iyo sharaf iyo hadday tahay qaalibka tamaalka ee ay isku qabsanayaan, intaba aad ku caddaynayso inaad arrintaasi Ilaahay ku fahansiiyaa kuugu kaalmeeyaa wax sahlan maaha. Ee arrinka aynu alle weydiisanaynaa waa min ahami alqaradi buuyi, ujeeddooyinka kuwa ugu muhiimsan weeye. Markuu intaa tilmaamay ayaa waxa uu kaanamaa in la yidhi oniyo madhabkan Imaamu Zayd Alfaradi maad haatan cilmiga dhaxalkuumaan caddaynaya iska tidhaahid, Zayd maxaad ku maagtay ee gaara ee madhabkiisa aad ka rabtaa? Marka wuxuu leeyahay cilman mafcuulun liajlihi, ay cilman liajli markaa cilmina, ogaalka aynu ognahay daraaddeed, bianna alcilma cilmigu inuu yahay baynu sidaa u yeelaynaa khayru maa sucii, khayru maa ka ugu khayr badan maa shay oo sucii loo sacyo fiihi, shay loo sacyo cilmigu inuu yahay ka ugu khayr badan ogaalaynu ognahay ayaynu sidaa u yeelaynaa. Wa awlaa isagaana ugu mudan maa lahu cabdun ducii, ay maa ducii wax loogu yeedho alcabdu addoon lahu isagaa ugu mudan. Wa awlaa waxaa ugu fiican maa shay ducii loogu yeedho alcabdu addoon wax loogu yeedhana lahu isagaa ugu mudan. Wuxuu leeyahay sidaa waxaynu u yeelaynaa oo masaladaa sidaa aynu u yeelaynaa ogaal aynu ognahay darteed wax loo sacyo wakhti lagu bixiyo cilmigu inuu ugu mudan yahay, iyo wax addoon loogu yeedho waxaa ugu mudan inuu yahay. Sidaa daraaddeed baynu alle u weydiisanaynaa madhabkii Imaamu Zayd Alfaradi iyo cilmigana inuu inoogu kaalmeeyo. Iyo wa ana hada alcilma, ay wa cilman iyo ogaalaynu ognahay darteed ana hada alcilma cilmigan isaga ah waa cilmiga dhaxalka eh makhsuusun inuu yahay mid la soo gooni yeelay, weliba isaga cilmiga kaleba laga sii gaar yeelay. Oo maxaa lagu gaar yeelay? Bimaa kiibaa lagu soo gaar yeelay qad shaaca faafay fiihi cilmigan gudihiisa ku faafay cinda kulli alculamaa, cinda kulli alculamaa'i, macnaa culimada oo dhan agtiisa wixii ku faafay ayaa muujinaya cilmigan in weliba si gaara isaga loo sii gooni yeelay. Oo maxaa culimada agteeda ku faafay ee aad markaa tilmaamaysa? Waa kan kuu tilmaamay. Waxa culimada agteeda ku faafay waxa weeye biannahu isagu awalu cilmin cilmiga ugu horreeya inuu yahay ee yufqadu laga waayayo fil ardi dhulka dhexdiisa. Cilmiga ugu horreeya ee dhulka dhexdiisa laga waayayo weeyaan, xataa laa yakaadu ilamaa aanu u dhowaanaynba yuujadu in la helo oo aan laba helayn. Marka xadiiskii Nasaa'iga, xadiiskii Xaakim iyo masala Ibnu Maaja iyo keyrkiiba ay soo wariyeen ayuu ishaarayaa, oo markaa bacdu ahlilcilmina ay xoojiyeen ee tilmaamayey masalan tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhu fainahu nisfu alcilmi wahuwa yunsa wahuwa awalu cilmin yunzacu min ummati. Xadiiska masala noocaa tilmaamayey, war cilmiga dhaxalka barta, ummaddana bara, maxaa yeelay waa cilmiga barhkii, waa cilmiga barhkii. Waayo cilmiga qaybina qofku intuu nool yahay bay ku tacalluqdaa oo la xidhiidhsataa, qaybina qofku markuu dhinto. Markaa waa kaanama akhriyo adduun marka cilmigii loo qaybiyo waa bar ahaan weeye, waana la ilaawi doonaa, waana cilmiga ugu horreeya ee ummaddayda laga siibi doono. Xadiiska saa tilmaamaya ayuu ishaarayaa. Ahlulcilmiga intooda badan haba daciifiyeen, laakiin bacdu ahlilculamaa baa xoojiyey. Saa daraaddeed buu u leeyahay dadka culimada agteeda waa faafay, sanadkiisa iyo sugiddiisa baddiisa muu gelin, laakiin wuxuu inoo sheegay xaqiiqo jirtoo ah war waa war faafay, waa faafay buu yidhi. Biannahu awalu cilmin cilmiga ugu horreeya inuu yahay ee yufqadu laga waayayo fi lardi dhulka dhexdiisa, xataa laa yakaadu ilama aanu u dhowaanaynin yuujadu in la helo.
Wa ana Zaydan ay wa cilman ayaan weliba sidaa u yeelaya, ogaan aan ogahay darteed, ana Zaydan, Zayd ibnu Thaabitna, saxaabiga jaliilka ah, khusa in la gaar yeelay, laa maxaala, shaki la'aan in la soo gaar yeelay, ogaal aan ogahay daraaddeed baan dee u xusayaa. Oo haddaad igu tahayd maxaad saxaabada kale uga dooratay, de waa la gaar yeelay. Wa ana Zaydan ay wa cilman, ogaalaan ogahay darteed, ana Zaydan, Zayd, khusa in la gaar yeelay, laa maxaala, shaki la'aan. Oo maxaa lagu gaar yeelay? Bimaa kiibaa lagu soo gaar yeelay xabaahu uu siiyey khaatamu risaala, risaalada kii soo gebagabeeyey oo Nebi Moxameda sala allahu alayh wasalam. Oo ma wax gaaruu siiyey? Isagaa sheegi doonaa. Cilmi gaara lama siino, wax gaara lama siine, isagaa sheegi doona waxa lagu gooni yeelay. Bimaa kii xabaahu uu siiyey khaatamu risaala ama khaatimu risaala ama khaatamu risaala, kii markaa risaaladda gebagabaynaya ama shaambadda u ahaa oo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Min qowlihi, hadalkiisiina ah uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, munabbihan xaaluu yahay nebigu mid baraarujinaya, fii fadlihi, fadligiisa baraarujinaya, uu yidhi, wax gaaroo kale muu siine, afradukum Zayd, Zayd baa idinku dhaxal yaqaansan, wanaahiika biha, taasaana kaaga filan buu yidhi. Shahaado kale uma baahna. Nebi Maxamed ninuu shahaado siiyey ayaa waxa weeyaan shahaado kasta kaa sarreeya, maadaamuu nebigu yidhi isagoo sharaftiisa muujinaya oo baraarujinaya, waar waxaa idinku dhaxal yaqaansan Zayd ibnu Thaabit. Marka xadiiska ku soo arooray oo muxadisiinta in badan quweeyeen oo saxiix yeeleen, qaarkood haba cileeyeen ama irsaal ha ku cileeyeen ama markaa mudrajnimo ha ku cileeyeen, laakiin muxadisiinta in badan baa saxiix yeelay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan Zayd u doortay oo u soo gaar yeelay waa wixii uu nebigu siiyey sala allahu calayh wasalam, oo ah wax gaara oo diin gaaro loo sheegay maaha eh, min qowlihi, hadalkiisii nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, munabbihan isagoo baraarujinaya, fii fadlihi, fadliga Zayd, afradukum Zayd, Zayd baa idinku dhaxal yaqaansan, wanaahiika biha, taasaana kaaga filan buu yidhi, taasaana ammaan iyo sharaf kaaga filan. Oo fa kaana wuxuu yahay Zayd awlaa, ka ugu xaq leh, biitibaaci taabici, taabici inuu raaco, saxaabada taabiciintii ku soo xigtay inay raacaan isagaa ugu xaq leh, maadaamuu nebigu sheegay inuu ugu dhexal yaqaansan yahay. Oo fa kaana wuxuu yahay Zayd ibnu Thaabit awlaa, ka ugu xaq leh, biitibaaci inuu raaco attaabici, ay attaabiciyu, taabicigu inuu raaco. Haddii ya-da laga jarana biitibaacu taabici, macnaha mid raaca miduu raaco isaga ugu xaq leh. Laa siyama, siiba waxaan wax loo dhigaa jirin, ay laa mila, siya bimacnaa mila, laa siyama weliba waxaan wax loo dhigaa jirin kaaga daranta ee waqad naxaahu Shaafici, isagoo Shaaficina weliba u leexday. Wuxuu leeyahay marka koowaad nebigu waa ninka uu ammaantaa siiyey weeye ee yidhi isaga idinku dhaxal yaqaansan. Waxaaba kalaan wax loo dhigaa jirin buu leeyahay, maadaamuu madhabka Shaaficiyada u abtirsanayo sheikhu. Dee hadda shiikheennina halkaasuu maray buu leeyahay. Imaamu Shaaficina xagga dhaxalka madhabka Zayd ibnu Thaabit ayay iswaafaqeen, oo ma qallidane, waa mujtahide, halkaasuu arkay in xaqu uu ku toosan yahay, saasuu ku raacay. La siyamaa waxaan wax loo dhigaa jirin waqad naxaahu Shaafici, isagoo weliba Shaaficina madhabka Zayd ibnu Thaabit raacay oo xagga dhaxalka waddadaa maray. Taasi baaba kaaga sii daran buu leeyahay, oo iyaduna wax loo dhigaaba aanay jirin. Haddaba fahaaka qaado fiihi, ay fii madhabi Zayd ibnu Thaabit ama fii cilmi alfaraa'id, saa doontaba u dhigo. Fahaaka qaado, ism ficil amar, qaado ay khud fiihi madhabka Zayd ama cilmiga faraa'idka qaado alqowla odhaah oo can iijaazin, ay biliijaazi, cantu bimacnaa ba, ay biiijaazin, Ay biikhtisaarin, si kooban ku dheehan qaado. Fahaaka qaado fiihi madhabkii Zayd ama cilmiga dhaxalka alqowla odhaah oo can iijaazin, ay biiijaazin lala qabo koobnaan, odhah kooban ku qaado cilmigii faraa'idka, mubara'an xaalay tahay mid laga beri yeelay oo laga hufay can wasmati alalqaazi, ceebtii halxidhaalaha. Wuxuu rabaa inuu kugu yidhaahdo gabaygaan ka tirinayo cilmiga faraa'idka kuugu soo gudbinayaa ma aha mid rakaakaha oo isku xidhxidhan oo jiqa maaha. Haddaba waxaad qaadataa buu ku leeyahay madhabkii Zayd ibnu Thaabit ee dhaxalka ee Imaamu Shaaficina raacay oo kooban oo weliba wax ceeb ah oo markaa isku xidhan, ilaa halxidhaaluhu waa hadalkii oo tacmiya lagu samaynayo, waa hadalkii oo la indhatirayo. Marka ceebtii halxidhaalahana isagoo ka maran oo waadix ah qaada buu leeyahay. Fahaaka qaado fiihi masala madhabkii Imaamu Zayd ibnu Thaabit iyo cilmigii faraa'idka qaado alqowla odhaah oo can iijaazin, ay biiijaazin, si koobnaan ah lagu soo gudbinayo qaado, mubara'an xaalay tahay mid laga hufay oo laga beri yeelay can wasmati, wasma bimacnaa cayb, ceebtii alalqaazi halxidhaalaha, ceebtii halxidhaalahana aan shaqo ku lahayn. Bal hadda halkeedaa ha inoo joogto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.